Nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey nagihiraa. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey nagihiraa.
Naag naag naagiya ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimawnaago nicligii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiya ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimawnaago nicligii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagi hirabo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kuu soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 2019aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuto xiran ayaa ka soo cararay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug State, kadib markii uu ka cabsaday in naftiisii la jaro oo qudhaba laga gooyo. Ciidamo fara badan oo ay soo galeen magaalada Dhuusamareeb, kala shaki dhacay, Cayr oo raalligarayn u geeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor shirqoolkii Laasgacmay oo ay u geysteen Cayrka nin ka dhashay oo la yidhahdo Mahad Maxamed Salaad oo caddaatay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saambaagyo isku gooyey, Turkida ay u sheegeen iyo Maraykanka in amnigiisu aanu sugnayn, Mahad Salaad intuu hoosta kaga jiro Dhuusamareebna macnihii ay suuragal tahay in lagu dilo madaxweynaha Soomaaliya. Markii ugu dambeysay wixii nafta uu dhowraba, nafta laga dhowraba, Xasan Sheekh Maxamuud cawada magaalada Muqdisho ayuu yimaaday isagoo rooraaya. Kabtay ma aragtay aa ka dhacday. Wixii Dhuusamareeb joogay way soo carareen. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been bay ahayd sida naloo sheegi jiray. Madaxweynihii naftiisuu la soo cararay, Xamaruu yimaaday. Madaxweyne waa la sigsigay marar badan fara badan. Odayga waxa weeye mar Dhuusamareeb kantaroolka 1 kilomitir ay u jirta ay bukaga siiyeen, mar ma arkaysa xabad fakatay Qoorqoor ay dili gaadhaa la yidhi madaxweyne aday kuu soo socotay, mar baabuuro lasoo raraa la qabtaa la yidhi, mar nisa macnii dhinac faydatay. Madaxweynaha wuxuu soo quustay markii ciidamadii ugu dambeysay oo daraad Shabeelow macnihii dagaal bay qaadeen la dhahay la laayey. Ciidamadu waa la laayay horta, mogtihiin ciidamadii sacadka u badnaa wixii dhabarka laga toogtay oo xabad toosa lagu dhuftay Mahad Salaad ciidamadiisa ay ku dhufteen nisa marka laga reebo, Diyaaraddana waxaa weeye warbixin qaldana la siiyey. Aawa suugagii iyo teedhisabanadii Sacad? Sacad oo ooyahay baraha bulshada ma aragteen? Ar nimankaas Mahad Salaad suu u galay. War Sacad ma aragteen isagoo dhahay dagaal ka soo baxay, waa go'nayey, iyagoo ka dhab waayo. Xataa muuqaalada baraha bulshada ka Sacadtan lagu dhigay. Ha, guryihiina waa loo soo dabamaray, hubkiina teedhisabanadii ay ku faantami jireen oo lasoo bambandhigi jiray maaragta, annaga u laandheeraysan ay suugagii warbixin qaldan inta la siiyey dayuuradda ayaa Shabaabkii lama duqaynin ee baabuurtiyaa la duqeeyey. Xataa la isuma tacsiyadaynin, orod iskaba dhaaf, kaalay aan carar lama dhihin, la isuma tacsiyadaynin. Marxuum Qaldaan ma maqashay? Marxuum Qaldaana lagu sameeyey, kaftan ma ahan. Suraha shan leeba ka dhimatay soomaan iyo lix toddoba meelahaas. Saleebaanka nimanka meesha ku go'ay Sacad waayo. Maalin dambe Sacad ma aamini doonaan. Ma arkaysa, Cayr way dhammaatay, baabuurtii oo dhan waa la duqeeyey. Shabaab haddii macnihii ay xabad ku laayeen waxay dili karaan, ilaan laba Shabaab waay. Mahad Salaad dhabarka uu ka toogtay Shabaabkiisii, ciidamadii 4S Sacadka uu u badnaa, baabuurtiina diyaaradda waxaa la siiyey information qaldan. Diyaaradda indhala-aanay duqaysa. Marka informationa la siiyey sidii loo sheegay Shabaab iyadoo duqaynaysa oo kale, ciidankii baaba. Wax soo nucsaday ii sheeg aniga. Walle Mahad Salaad si xuna u galay ciidankaasi Sacad. Innaa lilaahi wa innaa. Waryaa baabuurta macnihii suugaga iyo teedhisabanada inuu ka laayay muu rabay waaye, baabaha laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii mar haddii lasoo dhameeyey ugu dambeeyey Shabeelow iyo Gaadaay fagaartuu yidhi oo uu yidhi ninka la yidhaahdo Qoorqoorna caddayn uu horgeeyey, waa kaa baabuurka qaraxa, waa kaa kii ugu dambeeyey Dhuusamareeb Maraykanka uu yimaaday, adiga nafsadaadaa lagu dili rabaa ama waa kaa guura ama iga guur markuu yidhi Xasan Qoorqoor ninkii Saleebaan. Xasan Sheekh Maxamuud fagaarta. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma Dhuusamareebuu joogaa mise Xamaruu joogaa? Sheega dee. Sheega adiga, ani been macnihii kuma sheekaynayo. Madaxweynaheenna oo macnihii dagaal baan ka hogaaminaya yidhi Dhuusamareeb, 2 bilood kadib caawa ma Xamaruu joogaa mise Dhuusamareebuu fadhiyaa furinta? Soomaalida xaasid waay mararka qaar. Sheega dee, sheega. Ma sheegtaan xaguu jooga Xasan Sheekh? Ma sheegaysaan. Shib baad u dhammaanaysaan. Ha, adig kulli hadda waa la laynaa dadka, shib wax hadlaayo male, kun kun boqol boqol aa loo dilaayo dadka, shib wax hadlaayo male. Waayo horta madaxweynihii wuu soo cararay, waa hee, wuu soo cararay, wuxuuna usii socdaa Eritrea. Eritrea muxuu ugu socdaa? Beesuu soo qaaraamay beryahan oo dhan. Isaias Afwerki madaxweynihii Eritrea rabaa inuu lacag u geeyo, uu ku yidhaahdo ciidan isii, ciidanka ilaa iyo xataa 2000 gacanta ii saar. Ciidan ma haayo, ciidan ma haayee, ciidan isii. Ilaan meeshaas ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo ciidanaa ku maqan. Ciidankii waa soo dhameeyey, kuwo kale isii. Afwarqi maxaa ka gala? Soomaali dhammaatay, 2,000 oo soo siinaa, lacag badan wuu ka duubanaa, haddana kuwo kale kusoo bedelu leeyahy. Ilaan inuu baxaya la sugaa, ma ogta waay. Ilaan nin Ismaaciil Geele la shaqaysanaayo uma hagar baxaayo ninka la yidhaahdo, ma arkaysa, Isaias Afwerki. Walaalayaal, madaxweynaha Eritrea u socdaa maanta iyo berrina Dhuusamareeb uma socdo, uu ka soo cararay meeshaas, naftiisuu la soo cararay. Mahad Salaad iyo Alcadaalana way ka daba imaadeen. War haba ka soo tageen, may meesha joogaan? Ma soo baxay? Haa, way la joogaan haddana. Bal adig wax ka dhig, kama haraayaan. Dhuusamareebuu ka soo cararay, Xamaruu yimaaday, iyagana dig War Dhuusamareeb waa idinka soo tegey, iskama fujin kartide, koollo waay. Annaga Soomaali kama gadmayno. Adaa nin Abgaal magacaasi waxaa weeye waa inaan ku dhiiqayna adiga, Lafta Gareen kaa horgeynaa, Deni kaa horgeynaa, Qoorqoor kaa horgeynaa, cid walba adiga waa inaan ku adeegsanaa. Maxaa naga gala annaga? Abgaalna 4 biloodkii taan ku dhigno waa ognahay, haddana tii oo kale aan rabnaa inaan ku dhigno. Haddaba laangaabyo aan dhahnaa guryaha macalimahdii waad aragteen, Abgaalka laangaab batiina laleeyahy baxa. Hadda ma fahmaysaa? Baraha bulshaday hadda macnihii taagan yihiin. Walaalayaal, horta ma arkayse macnihii Eritrea u socdaa. Abdicasiis Lafta Gareenaan u geli doonaa. Lafta Gareen howlgalka phase two isagaa loo wakiishay. Ciidamada oo dhan aday kaa amar qaadanayaan baa la yidhi, sidaa rabtid u dagaalgeli, kuwa federaalka iyo kuwa stateka adaa meesha madaxweyne ka ah, sharciga federaalkana sida yidhi, sidii muddo aad rabtay waa okay. Ilan Digil iyo Mirifle annagana lama dagaalgelinayo, annagaa dagaalamayna, isxoraynayna ayay ku doodayeen, haddii kale dhabarkaana laga jebinaya. Laakiin weli waa la isgaadayaa. Marka inahaasi markay joogto, dhammaan ciidamada Soomaaliya, afarta ciidan ee statekaas ku sugan oo inta badanna Digil iyo Miriflaha u badan iyo ciidamada stateka leeyahay, dhammaan waxaa taliyaha guud ka ah madaxweyne Lafta Gareen. Hadda aan idinla hadlayo tashi baa socda, waa la fadhiyaa. Maxaa la isku hayaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi: madaxweyne, ciidan baan kugu taageerayaa, Eritreyaan aadayaa, ciidamaan kugu caawinayaa oo adiga ma arkayse macnihi howlgalkaala qayb qaato. Meeshaasi tactiig baa ku jira. Marka waa meesha la rabo in laga fiirsado. Ciidankaasi markuu ugu yaraya waa 2000 oo askari. Lafta Gareen, aad ii dhegayso adiga dowladdaada. Ciidankaasi in lagugu qalloociyaa la rabaa oo adiga hadhowdii deegaanka lagu qabsado. Khayaano waay. Ciidan dan laga leeyahay maan. Ciidan haddii la rabo inuu dhammaado la rabo waaye, laakiin la rabo in lagu qabsado Digil iyo Mirifle madax banaanidooda iyo masiirkooda, iyagoo doonaya hadda inay yimaadaan Marka iyo Baraawe iyo Afgooye. Khayaanaha ku jirta. Marka meeshaasi si fiican ha loo shaqshaqo. Khayaanada kale oo meesha taallaa waxaa weeye, stateka ayaa isxorayna ayaa la yidhi, ciidamada oo dhanna waxay ka amar qaadanayaan madaxweynaha qaranka Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Laakiin waxaa lagu doodayaa oo hadda ay leeyihiin Mahad Salaad oo sirdoonka ahna ha idinla shaqeeyo. Maxaa Mahad Salaad keenaya? Marka arrintaasi aad baa loo diidan yahay. Taliye Shub ayaana lamber kow ka ah. Wuxuu leeyahay meeshaan ma Dhuusamareeba? Muxuu ka soo doonaya kaas meesha? Taliye sirdoon hadduu yahay, meeshaan muxuu ka doonaya? Annagaba Dhuusamareeb ma tegini. Adiga ma og tahay hooyadaa in aabbaha lala qabo? Ma diidan tahay? Saasuu taagay Taliye Shub. Yaa waaye kan hooyadaa aabbaha la qaba? Mahad Salaad waaye. Macnuhu waa sidaasi. Ha, ma kiyaa jaanis siinaysaa? Ma dhabarka in laydinka toogto, qaraxyo in laydinku asqeeyo? Arrinkaas isaga ah Taliye Shub wuu asiibay, nin wax fahmo waayo. Digil Miriflaha kalena waxaan rabaa inay la qaataan. Ha baabi'ina, ha godka ha ku daadanina, dhuxulaha ha ku daadanina. Waad u jeedaan Caws Weyne waxa ka dhacay. Phase one ciidankii xataa Digil Mirifle loo qaaday meeshaasi tahriib bay ku yimaadeen. Wixii soo fakaday waad ogtihiin. Libiya loo tahriibi jiray, Tanzania. Haddii caqligiina uu shaqaynaayo, ha ogolaanina Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Fiqi, qashinkii la ogaa oo argagixisada maalinguur qaraxyada ugu waaweynaa shalay keensaday, haddana maantay macnihii inta kaalaya ka howlgala. Yaa waxaa weeye baabi'iina waay. Haddaad dhowdihiin, dhegihiina fura. Ciidankow, haddii Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala ay idin howlgelinayaan, waxba ha dagaalamina. Haddii madaxweynaha Mayland Lafta Gareen uu idin dagaal gelinayo, mooryaantan kale Ee argagixisadan la shaqaysanaysa macnihi aan idiin imaanaynin, madaxweynihiina ka amar qaata. Madaxweyne Lafta Gareen, adna waxaan ku leenahay, Mahad Salaad ma qabato deegaankan. Ciidamadan quruxda badan yaan lagu gelinin, nin la gaadi kara ma tihid, geesi baa tahay, yaan lagu hoosaasinin. Lugtaada waxay u dhaawacantay dhulkaas weeye. Mahad Salaad adeerkiisa xabad kugu dhuftay adoo gurigaaga difaacaya. Ha, dadkan dad aan isla dagaalgeli karna ma ahan, waa khayaano miiran. Ciidamaday naga qaateen oo aan deegaanadooda u dirnay ayay saraakiishii ka qabsadeen, wayna shirqooleen, qoryahay ka disheen, xataa wax kale hadday ku samayn waayeen. Marka askartii iyo saraakiishii meesha naga tagtaa la afduubtay, Dhuusamareeb, Gaalkacyo dalaad laga soo furay, wasiir gaashaandhigga uu soo furay. Dad noocaasa isku aag kuma dagaalami karno. Meesha lagu dagaalamayana waa deegaankeenna, deegaanka isbaarada dhiganayana waa keenna. Ciidan ku filan Digil Mirifle wuu leeyahay, xataa shacabkaa soo dhaqaaqa aad dhihi kartaa. Belidoogle ciidamada ku sugan macnihii uunsi lagu shuban maayo Digil iyo Mirifle. Waxaan Digil iyo Mirifle wiilal socdaa ciidanka qaranka ku jira ayaa dhihi kartaa soo uruura, dhulkiyaa la xorayna. Ha masaar markii gurigeeda ay habaysoy guri kala caawisaa, horta dhulkeena markaan xoraysanaan dhul kale aadaynaa ayaa dhihi kartaa. Garoonka marka kubadda la dheelaayo, ciyaartooyda ma arkaayaan qaladka kubadda inta badan, laakiin dadka daawanayaa arka. Annagu daawadayaashii baan nahay, shacabkii baan afayeen u nahay, waxbaan u jeednaa, sirana waan ognahay, Ilaahayna ogeysiiyey. Fiqi iyo Alcadaala iyo qashinkaasi diid. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Eritrea uu ka doonayana oo adiga waan kugu taageera uu kuleeyahay, waxaasi wax la dhegaysan kara maa. Hadday rabaan Digil Mirifle u badnaadaano, no, ciidan ku filan statekan uu joogaa. Adinku dagaalgala, tuutaa xidha, socda, guura habeenkii. Waxaan rabaa marka inaan ku daro khiyaanada meesha taallaa, xataa ilmaha fahmi kara. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa hadda Dhuusamareeb ammaan darro uga soo cararay oo reerkiisa uu degan yahay, Hawiya degan yahay, gurigiisuu soo joogi waayey, Villa Soomaaliya kusoo cararay. Fiiriya, Lafta Gareenow, 1000 askariyuu ku weydiistay Xasan Sheekh Maxamuud shalay markay ciidamada tababarka aad ma arkaysa usoo xiraysay, ciidamada maqaarsiib oo ma arkaysa 10,000 ah, markii tababarka aad usoo xiraysay, gawaadhidan teedhisaba adduunkan aad soo bandhigaysay, walaalow 1000 askari iga sii buu ku yidhi oo federaalka aad kusoo daraysid si aniga macnihii ee ammaankayga u waardiyeeyaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii 1000 askari uu ku weydiinaayo, uu kaa tuugsanayo, 2000 oo askari oo Eritrea laga soo qaaday baan kugu taageeraa, muxuu ku leeyahay? Maa dhahdid meesha 1000 a i weydiisatay, kunkan Digil Miriflaha ii baaqdo, labada kun aa rabtid inaa ii keentid labadaba qaado, maa ku dhahdid? Islaam Allahu gar ma tahay mise gar maahan? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, madaxweyne, 1000 askari isii oo Digil Mirifle ah. Ayaan dhaweydna shirkii Dhuusamareeb 2000 uu ku weydiistay, iyadoo 8000 ay ku maqan tahay Digil Mirifle stateka Maryland, wixii naga dhintayna macnihii aan meel lagu ogeyn. Waayahay, guryo xaafadeen ninka adiga 1000 askari ku warsanaya, madaxweyne igu caawi 1000 askari oo Digil iyo Miriflaha aan qaado, Dhuusamareeb iyo Masagawaa iyo Mareer Gur aan geeya kuleh, dhul aysan u dhalanin, dhulkoodana ay gogo-an yihiin. Haddana ku dhahayo 2000 oo askari ugu yaraan oo Eritrea aan ka soo kaxeeyey baan kugu caawinayaa. Maxaa labada kun haysamaa dhahdid? Muu labada kun haysto isaga? Muxuu kunkan kuu siinaa? Kun macnihi kun ilan Digil Mirifle kun nadiif ah oo Etoobiya ay soo tababartay oo statekan loo tababaray isii, deegaan kalean geynaa deegaankood aan ahayn. Hadda ciidan federaal maan, hadda ogow, ciidan deegaan waay. 1000 isiiyuu ku dhahay, 2000 oo Eritrea ku maqanna waa ku siinaya, hadda waa kugu taageeraya. Sadaqadaasi waa noocee? See loo dhiibaa sadaqadaasi? Shaandheeya baldadow, baastamiirta mariya. Warkaasi ma saxan yahay mise qalooca ku jira? Maxay kula ta adiga? Waa baxa Eritrean tagaa, ciidanaan la soo shooraa, waa soo kaxaynaa, Lafta Gareenood aan ku siinaa. Waa ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu u tagaayo xataa hubka uu ka dhigi jiray, uu ka baqi jiray. Ciidan meel kale lagu soo tababaray oo macnihi wax lagu soo akhriyey, wixii ay noqon doonaan inay ku toogan doonaan xataa lama oga. Waa isku dhaf waay.
Marka isaga muu haysto, muxuu kuwaan inta ugu soo wadaa? Kun isiina muxuu ku leeyahy oo Digil Miriflaa? I don't understand, aniga ma fahmin. I don't understand it. Arrinkaasi khayaanaa ku jirta. Haddana macnihi waad u fadhidaan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, sheekadaasi waa hadha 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 hadha, waa been, huuhaa, wax kama jiraan wey. Arrinkaasi aad ha loo shiilo. Saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo ciidamadan waxaan u sheegayaa, dhulkiina dhuuqsada. Haddii tookadan la idin qabsado, waa idiin dhammaatay. War maamulkiini addeeca, madaxweynaha qaranka ku dabafayla, nin idin difaaci karaad haysataane, adduunkana idin gargaraaci kara albaabada. Haddii baahi ay idin qabato xataa ku samra, dhulkiina idinkaa leh. Ee gurigaaga maa qof kale macnihii kuu xorayn lahaa? War waa been, qarannimo ma taallo. Soomaalinimo waa Soomaalinimo, annagay nagu dambaysaa. Puntland albaabkeeda mar horey xiratay, Somaliland mar horey goosatay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalinimada waxay ku dambaysaa nimankan Laasacaanood jooga oo calanka Soomaaliya loo dilo, Dhulbahantaha u badan iyo Digil iyo Miriflaha u dambeeya. Hadda ma fahmaysaa? 200 waa been. Nimankan dhallinyarada xalay ila soo xiriirana midaan idiin sheegaa. Dhallinyaradii shalay mucaaradka xalay ay dhaheen qabiil walba qofkiisii loo diray laba 200 qaata, qoryihiina idinkaa iskale, guryihiina jooga, maalintii laydin baahdo ayaad macnihii hawl ka qabanaysaan maamulka laydin dhahayna, midaan la dardaarmaya: walaalayaal, labada 200 qaata. Lacagu waa qaadasho, xooluhu xoole ay soo dhidideen ma ahan. Dhiiggiinay jiqeen, xaqiinay cuneen, daara ku dhisteen, ku moolaysteen. Naagihii Hiraab hadday lacag idiin soo diraan, walaalayaal, afka u maceeya, beesada ka qaata, qadiyaddana waa halkeed. Maalinta ay idin dhahaan kaalaya dagaal gala, iyaga xabadda dabada ka soo geliya. Ilaan hooyooyinkiinni iyo aabbayaashiinni guryihiinni gubay idin leeyihiin. Ma qaadan kardhaan middaasi? Waa maya. Sidii Majeerteenka iyo Daaroodka ay sameeyeen, fiiriya. Fiqi baa baxay isagoo wasaaradda arrimaha gudaha isticmaalaya, Leelkase iyo Biciidyahan oo Majeerteen uu lacag u qaybiyey si Majeerteenka kale ay xabad ugu ridaan, Gaalkacyo dagaal ay uga dhacdo, la kala guuro dagaalkii xadka iyo xawaaraha oo kale, kadibna ciidamadan dowladda iyo Shabaab la geliyo. Laakiin maxay sameeyeen nimankii? Xabaddii isla reerkiisay ku bilaabeen, sacadkiibay ku bilaabeen, xarumihii ay ka gubeen, waad u jeedeen. Markaasaa waxay dhaheen sidaan layskuma ogeyn. Maya, waa laysku afuufaa bay dheheen. Lacagteena na siiya. Ma lacag baa noo dhiibatay? See weeye? Ma hantida iyada qaranka? See weeye? Waa lagu soo giirtay. Gartii qaxbada cid gashaa male ilaa iyo hadda. Ma ayaga ka qaadi kara? Daarood lacag ka qaatay. Ma hantidii qaranka iyaga? See weeye? Wax naga dhexeeya, xaqa iyaga weeye. Waryaa, ma ka liidataan Daaroodka? Beesada ka qaata, hadhowdiina dabada xabadda ka geliya. Waa mufsidiin, waa fasaadun arli waay. Ha in ay idin baabi'iyaan bay doonayaan, inay idin gumeeyaan bay doonayaan. Marka dhallinyarada ila soo xidhiidhay waa mahadsantihiin. Ha way ila soo xiriireen dhammaan iyagoo qabiil aan lahayn. Ha nin walba qabiilkiis intuu la hadlay 200 oo dar anay ila soo xiriireen. Macallinow, seen yeelna ma i dhahdeen? Anaa idinka naxay. Beesada qaata, xaaraan ma ahan, qaata, daalimiin waay. Ha markaa ka qaadataan, biilataan, ku baashaashaan, maalinta howlgal ay idin dhahaan iyaga xabadda ku bilaaba. Maamulkiini garab siiya, magaaladiina ilaashada, deegaanadiina ilaashada. Intaasaan u sheegaa dhalinyarada. Lacagu waa qaadasho, xabaddana waa in kuwa soo duulay dabada laga geliyaa, daalimiinta naagihii Hiraab. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye eber eber. Maxay idinka qaadi karaan? Maxkamad idinma saari karaan, waxay idinku samayn karaan male. Ka qaata, hadhowdiina futada xabadda ka geliya, maamulkiina garab istaaga. Meesha aad ku badbaadaysaan, bayloodyo aad ku noqonaysaan, dekadaha idiin ilaalinaya, macnihii aad maalqabeenna ku noqonaysaan. Haddii askari aad noqotid ama sarkaal ama wasiir, statekaagaa lagaaga baqaa. Haddii kale waa lagu buusayaa, waxaa tahay male, maqaarsaaraad ahaanaysaa. Haddii xataa aqoon ale jaga aa yeelatid, laakiin stateka markaad leedahay yaa kuu dhawaa kara. Marka waxaan rabaa inaan u sheega dhalinyarada, lacagu waa qaadasho. Hadda ma fahmaysaa? Qadiyaddana waxaa weeye waa halkeedii. Intaasi ma isku raacnay sida Daaroodka? Qodobkaasi waa fahmay. Waxaan rabaa inaan ku noqdo jabkii ku dhacay naagihii Hiraab, in aan waxyar aan idin higaadiyo.
Horta nimanka saddex qaybay isugu jireen, saddex guruub bay ahaayeen ama saddex kooxood. Caawaan kuu sheegaa sir badan. Dhuusamareeb inay isku feeri gaareen ma ogtihiin? Jimcihii ma teginoo Dhuusamareeb markii lagu soo tufaayey way isku feeri gaareen nimanka, waa la kala qaqabtay. Sheekadaas dib aan kugu sheegaa, laakiin waxaan ku hormarayaa saddexda gruub. Gruub waxaa watay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo u dhashay Habar Cayn Murursade ah, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Yebar Madow Agoonyar Gaabane Harti Abgaal u dhashay oo madaxweynihii hore Soomaaliya kumeelgaarka soo maray, maxaakiimtana guddoomiyaha fulinta joogay. Labadaasi nin ayaa guruub watay. Nimankaasi siiba Xasan Cali Khayre gruubka iyo Sheekh Shariif waxay wateen Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay wateen, waxayna u wateen Baydhabo marka la geeyo 77da cod ee statekan ka soo baxaya in Shariif Xasan uu u soo saaro. Sidaasay u maalgashanayeen. Waxa naloo dilaya arka dadow, waxa annaga naloo qixinaya arka, haa, waxaa idaacadda warteelka Arlaadii loo qortay arka. Sheekh Shariif haddaa aragtay, Ilyaasna waa aragtay. Adiga tiimkan waxaa watay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo ku heshiiyey in 77da xildhibaan ee ka soo bixi doona statekan Mayland Shariif Xasan uu usoo qoro sidii teeramkii hore oo kale. Markaas kadib Soomaali ay kula gorgortamaan. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmedna beeshiisii Abgaal 9 xildhibaan bay leedahay, 9 xildhibaanna madaxweyne laguma noqon karo. Xasan Cali Khayre beeshiisana inta ay leedahay way tirsan tahay. Marka nin walba beeshiisii madaxweyne kuma noqon karo, laakiin waa in la helaa Daarood inta loo tagana. Haddee Hawiye intuu baxo Daarood codod kama soo qaadan karo. Daaroodku waxay way yasaan Hawiyaha. Hadda ma garanaysaa? Marka cidda loo digdigleeyo waa nimankan Direed oo koonfurta jooga iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, oo weliba kuwa waqooyi lagu baaday magaalada Muqdisho, Danwadaagtana kuraasteeda Xamar lagu baaday, waad ogtihiin. Digil iyo Miriflena waa lagu dayay, laakiin isbaaro 20 sana anoo jiraa diiday, 50 sana anoo jira wallaahi aan yeelaynin. Sareedo iyo kuraasteeda marka lagu dhegay, ninka doorashada macnihii ma gelayna yiri Lafta Gareen buu ahaa. Qodobkaas isaga waa fahamtay. Marka 77daasi cod waa priority-ga koowaad ee macnihii annagana loo dilaayay. Digil iyo Miriflow, wax dhegayso, siraan ku siina. Waxaan inay meeshaan ku dhammaanayaan waa ogaa, laakiin caawan ku fashilinta sheega ilaan wixii hadday fashilmeene. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Shabeellada Hoose iyo shidaalka ku jira in ay iyagu hadhowdii qalinlayaal ay noqdaan. Harooyin baa ku jira, khayraad baa ku jira. Intaas waa fahamtay. Okay, gruubna waxaa watay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya yaa laba u kala jabsanayd. Haddana villada ayaaba laba ahayd, gruub Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruub Habargidir. Xasan Sheekh Maxamuud ee Habargidir kuway wadatay oo macnihii qarsoon meesha inay geysato, madaxweyne ku-xigeen loo saxiixo, markaas kadib dhulkan ay maamushaan, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ay u saarteen oo kale, ee wejigiisa Abgaal macnihii loogu qaraabanayo, dadkana loogu dhibaataynayo, isagana loo dhibaataynayo oo kale. Gruubka Habargidir xagguu u dhacay soomaan waay. Habargidir waxeeda gooniyay u wadataa. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna macnihii saddex kaaruu isticmaalaya, isagii nafsadiisa saddex kaar isticmaalaya. Isla Villa Soomaaliyaan joognaa. Xasanka wuxuu isticmaalaa saddex kaar, one, two, three. Kow kaar wuxuu isticmaalayay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya oo jagada looga qaaday Habargidir markay isdagaaleen. Wasiir ku-xigeenkii dhaqaalaha ama maaliyadda Maraykanka markuu yimaadayna Muqdisho uu cod dhegaysiiyey, uu yidhi: "Codkaan dhegayso, Xuseen Sheekh Maxamuud oo la hadlaaya Amiir Al-Shabaab ah oo ku sugan Bakool, dhegayso, oo qaraabo yihiin ma yahay? Haa. Ma kan ayaa agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya aad i leedahay? Waa marka la dhahayay Mahad Salaad iyo ninkan bedel, waa kaa caddayntooda. Mahad Salaad beddelkiisi marka Qoorqoor in loo dilo, uu ku hubsado kursigaasi, ilaan faruu ka hayaa, ma tuuri karo, uu difaaca wax walba. Okay, Xuseen Sheekh Maxamuud marka codkan la geeyeyna ma aan hadda, waa 2016kii waay cod ahaa waay codka hadda ma ahan, laakiin nimankan sirdoonno waaye reer galbeedka way keeneen wayna u geeyeen. Ninkan maa Villa Soomaaliya maamulaya argixiso waaye, saasay dheheen. Codkana hadda maan, cod hore waaye, hadda maaha. Horta Xuseen macnihii sidaasay u wateen, saasuu u watay Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasi. Kow, ninka labaad uu watay, macnihii kaarka labaad uu rabay inuu isticmaalo waa Yuusuf Baadiyow. Waa saddex kaaruu watay Xasan. Nin la yidhaahdo Yuusuf Baadiyow ayuu watay oo uu rabay haddii kaarka Xuseen uu shaqayn waayo in Yuusuf Baadiyow ku dheelo garoonka. Kaarka saddexaadna haddii labadan ay shaqayn waayaan wuxuu ahaa Jawaari, Professor Jawaari kaarkiisa saddexaad uu ahaa. Haddaba Jawaari isaga madaxweyne inuu noqdo ma rabin hee. Jawaari isagana wuxuu watay Farketi. Do you understand? Farketina siyaasadda Jawaariyaa soo geliyey, sida Shariif Xasan siyaasadda uu soo geliyey Mursal oo kale, safiir uu uga dhigay, sida Cabdulaahi Balaag uu u soo geliyey oo kale, wasiirka gaadiidka uga dhigay oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Sidaa iyo si la mid ah, yacni kaarka saddexaad ee Xasan Jawaari uu ahaa. Jawaari hadduu madaxweyne noqon lahaa way fiicnaan lahayd. He's not going to be president. Jawaari wuxuu dheelayay in Farketi, ilan waagii lixda gobol baa la dhisaa lahayay, 30kii guddiga marka uu magacaabayay Jawaari guddoomiye wuxuu uga dhigay Farketi, Baydhabo u diray. Haddana markii dambe saddexda gobol Shariif Xasana kaga hormaray maahne, markuu siixayay isaga qof inuu geystuu rabay saddexda gobol. Markay fashilantay waa tan Farketi uu ka haray tartanka, madaxweynuhu isu sharaxay, wuu ka haray lixda gobol. Madoobe Nuunow waa noqday, banaan cidnaan looga tegay. Saddexdii gobol ay ku tartamayaan marka isagii Shariif Xasan dagaalkooda dh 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 inay u kala hormaraan, Shariifkiia hormaray, dheereeyey. Marka isku soo wada duub, markuu Farketi Jawaari markuu Farketi wato uu meesha geynayo, mulkiilaha inuu noqduu rabay. Marka isaga Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa iska leh Jawaari, Xasan uu u shaqayn sida qorshe uu yahay, Farkeetina Jawaari uu u shaqayn. Intaas waa fahamta. Okay, ilaa hadda meeqaan kuu sheegay? Saddex guruub ay dhihi rabtaa? Maya, laba guruubaan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay guruub Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan, macnihi ee Sheekh Shariif ay wataan oo ay doonayaan 77daasi cod 2 sano kadib iyo bar doorashada dhacaysaa in ay ku gorgortamaan, madaxweyne ay ku noqdaan ama ra'iisul wasaare ay ku qaataan. Annagiyaana la gadanaya codadkeena, qof iyo cod haddii la gaarana kaba sii daran. Qodobka labaad, kaar macnihi gruubka labaad waxaan kuu sheegay gruubka Villa Soomaaliya, villadii oo laba u tarartay, qayb Habargidir ay wadato oo qarsoon iyo qayb Xasan uu wato. Xasankii haddana saddex kaar dheelaayay oo kugu celinaa. Kaar Senator Xuseen Sheekh Maxamuud hadduu shaqayn waayo, kaarka labaad ninka la yidhaahdo wuxuu isticmaalayay Yuusuf Baadiyow, kaarka saddexaad Jawaari, Jawaari oo sii wata Farketi. Intaas waa fahamtay waay. Gruubka saddexaadaa kuu soo haray. Marka mucaaradkan saddex ay u kala jabeenaan ku dhahay, saddex gruubayna ahaayeen.
Gruubka saddexaad waa Mursal keligiis. Mursal keligiisaa gruub ahaa. Mursal yaa watay isaga marka? Dadka ma oga. Mursal waxaa watay Som Oil, shirkad la yidhaahdo. Hadde Som Oil Xasan Cali Khayraaba wax ku lahaaye, maya, waa laga saaray. Anaa hadda kuu sheegay, Xasan Cali Khayre Som Oil mar horaa laga saaray. Awal wuu ku jiray markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, laakiin way ka saareen. Kuwii Soomaalida meesha ku jiray baa kaga xoog badnaa, iyagaa ka saaray, bannaankay u dhigeen markii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu ka hor yimaaday. Marka ninkan waxaa lagu yidhi, annagaa ku geysanayne, hadhowdiina shidaalkaa noo seexaysaa, Som Oila noo fududaynay. Som Oilna waa shirkad iska maafiya ah. Qodobka ma fahamta? Laakiin geesta kalena Nabad iyo Nololaa wadatay. Haddana halka ay isaga soo darsamaayaan Lafta Gareen waay. Marka Maxamed Mursal marka muxuu sameeyey? Wuu la dheelay, si fiican buu ula dheelay, si wanaagsan buu ula dheelay, isagoo heshiisna la ah Lafta Gareen. Waxaanoo dhan wuu jilaayay. Marka Cabdicasiis ha baxo, waa la dagaalamaynaa, jidkaan maraynaa, been bay ahayd. Anaa hadda caawa kuu sheegaya, ninka toogtay isaguu ahaa mucaaradka, ninka dhulka la jaray Maxamed Mursal buu ahaa. Marka now you know it. Shalay markii Dhuusamareeb la tegay, marka Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi doorasho ma jirto 2024-ka ka sakow, farna ma nuuxin kartaan, markuu yidhi, Mursalaa soo booday, wuxuu yidhi waa sax madaxweynaha hadalkiisii, doorasho ma jirto. Xasan Shiikhaa lala fadhiyaa Dhuusamareeb, doorasho ma jirto. Ilaan isagaa afhayeen u ahaa moogta. Ibraahim Macalinuurow waa laga tegey. Ibraahim Macalinuurow, Shariif Xasana wuxuu yidhi jaajuus Lafta Gareen waay, isku cidna way yihiine, jaajuus Lafta Gareen waay, waa ka shakinay, albaabada laga xidhay. Ibraahim Macalinuurow waa ninkii dhammaa ee guddoomiyaha u ahaa mucaaradka hadda ogow, ditoorkii dhammaa albaabkay ka xidheen maanu ahaa. Okay, Mursala marka guddoomiye u noqday, isagaa u hadlaaya beryaan ma arkino, isagaa meel walba ka hadlaaya. Marka guddoomiyihii dhammaa hadduu leeyahay madaxweynaha warkiisu waa sax, doorasho ma jirtee dagaalka aan galno. Wax la dagaalamayo male. Dhuusamareebuu ka yiri shalay. Shalay waa la kala reereebay. Ha, Shariif Xasan dhiiggaa ku kara shalay, dhiigga cirka cirka cirka, dhiiggaa ku karay, wuu wareeray. Jawaari waxaa lagu yidhi baryahan taleefon igama aadan qabanaynine, xalayna waa isoo wacdaye, guddoomiye adiga nin weynaa tahay, isdeji, safiirnimo anaa kuu baari doonee, waxaan ka dhex bax ee waxaad yeelaydaa kuwaan maahano. Mursa Xasan waaba hadli waayeba, Mursalaaba la celin waaye. Dalka dagaal buu ku jiraa, xaggee dagaal u wadaan? Ha, doorashada intay taallaa? Madaxweyniyaa tuuto xidhan, gurigiisa 2 bilood ma tegin, Dhuusamareebuu fadhiyaa, Waajidaa go'an, Rabdhuuraa go'an, Washaaqaa go'an, Bardaalaa go'an, Diinsoor diyaaradaa tagta, baabuur ma tago oo Shabaabaa googooyey, Baraawa caasimadii macnihii dowladda ma degin, Afgooye isbaaraa taalla, Wallaweyn dhibkaasaa ka jira, Kutuwaarey xor ma ahan, Sablaale la kadaadika, Dhowdheegle dhibkaasaa yaalla, sokortiyaa la gubaayaa, galaydiyaa la gubaayaa, gabdhiyaa la wadanaya, dhulka xor maba ahan bee doorashada la qabanayo maxay tahay? Waa kaa maanta ciidamada tababar loo soo xiray, ciidamadan tababarka loo soo xiray dhulka inay xoreeyaan maan lu goynaynaa? Maya, madaxweynaha aan ka dambayno. Ma ka dambaynayno, aa ka dhacda meesha, ma ka dambaynayno madaxweynaha warkiisa yeela. Mursalkiya wuxuu ku noqday Lafta Gareenoo inta taagan. Ma caynaayan hadda Mursal mise ma caynaayan? Maxamed Mursal ninka meesha joogana waa wiilkiisii Jaamac, isagaa soo korsaday, wasiir gaashaandhigga TikTokaa u taqaanaa.